Hadda meeqa bilaag soo wareegta marka lagu kufsaday?
Markii la kufsaday 3 biloodaa kasoo wareegatay, dhiigna iguma dhicin sidii la ii kufsaday. Cabdi Daahir, owlaad la-aan Allah idhiga haddaan been ka sheegaya, ifka afar cunugaa ii joogto inaan Oo ooynaya asaga gacantiisa gorgorada iyo kastuunta ku siibay.
Sheegay sababta Kenya soo ma joogto? Haye.
Xataa dhar iskama dhigin, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato igu kor kufsaday anoo qaylinaayo i kufsaday. Dhegaysanaaye, waxaa la yidhi runta sheeg. Ani waxaan dhahay masaajid ha leegeeyo, waa dhaaranaa inuu ninkan i kufsaday. Saddexda magacoo ilaahan ku dhaaranaa, owlaadeeda afarteeda cunugan ku dhaaranaa inuu i kufsaday aanan been ka sheegaynin, haddii kale booliskan isku kaangeeyo. Abti Daahir oo maxkamadaada in badan waan raadiyey markuu dhibka igu dhacay, kufsigana 3 biloodaa iiga soo wareegatay.
Haye.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuu isoo wacay.
Haye.
Waraysi oo iga qaaday, cadiintiisa dhan waan hayaa. Wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa $4,000, wiilal Qadar joogaan ah kuu soo direena imaawow yidhi. 3 saacna shaqay aadayaan. Waayahayaa iri, ayadoo roob da'aya, xagaay da'ayaan ku dhex baxay.
Haye.
Guriga markaan tagay oon iridkii aan garaacay oo iga furay iridka horyoo ka soka tuuray, furihiisii meelow dhigtay.
Haye.
Laba nin ay ahaayeen. Hadda kor warayskii marka iga qaadayaan waxaan dhahay gurigaaneta laba nin maa ku degan tihiin aan dhahnay. Markaasuu yidhi maya, ninkaaneta darawalka gaarigayga waayo yidhi. Nin aniga hadda ka hor waa ku caawinaa i yiri oo social media i dhigay oo video iga duubay, qof waan u wada waayo. Waxaan is iri hooyaa tahay, kuma damcaayo ninkaana hooyow ku dhahooyaaye, bal iska tag kaligaa.
Haye.
Markaan tagay sariirta oo igu tuuray, sariirta markuu igu tuuray dharbaaxtiyo indhaha iiga shubay.
Haye.
Midka kale intaa jooga, adiga haddaad nafsadaada jeceshahaa la yiri, sida la rabo ninkan ha kaa suubsado, isdhig.
Haye. Haye.
Waxaan fiiriyey ilmahayga agoonta aabba la'aante, xero qaxooti joogaan, aabbahood silacaas lagu dilay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado aan ku dilaan dabaqa kaasoo tuuraa. Waxaan is yidhi dabaqa intii lagaa soo tuuri lahay, hooyadahaa ahay, walaalow idhaaf, hooyadahaa ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Anoo ooynaya asaga gacantiisa gorgorada iyo kastuunta ku siibay.
Haye.
Xataa dhar iskama dhigin, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato igu kor kufsaday anoo qaylinayo i kufsaday.
Haye.
Waan soo baxay. Markaan soo baxay xaafadahan imaaday, waan iska aamusay. Gabadha aan la jooga uma sheegin, waan ka qariyay. Maraa mar aheenaan gabadhii aan la joogay, Farxiyaa la dhahaa, waa u sheegan waxna Farxiyo dhibkaasaa igu dhacay, maxaa mar hore iigu sheegi weyse, waan kaa cabsaday aan iri. Bes wiila wuxuu yidhi marka nabadoon xaafadeedaa jirta, lambarkaanoo wataaye wac. Waan wacay, waxaan dhahay abti oo dhibkaanaa i gaaray, waa lee kufsaday, ninkaasaa i kufsaday aan iri. Lambarkiisa iisoo diroo yiri. Waan u diray. Markaan u diray waa la wacay, gabadhaa ma kufsatayaa la yiri. Asagoo wuxuu yidhi maya, ma kufsanin, ma waxaynin, madaxoo ii lulule. Ma dhahdayaa la dhahay 2 saac subaxnimo inaad wacday, 3 saac wiilishan waa baxayaan, kaale imaaw, lacagan ku hayaa, ma dhahdaa la yidhi. Haahoo yiri.
Haye.
Wuxuu yidhi maxay ahaydete lacagaa laguu soo diray, ma dhahda, ka mahad celi. Haahoo yiri. Intaas markii la weydiiya waxaa leeyidhi adiga Farxiyo iyo gabadhan kaloo dhaha Farxiyo banaanka u baxa, ninkan waa isla wada hadlaynaaye, wixii go-aan anaa idiin soo sheegaaye. Banaankan usoo baxnay, waa isla wada hadleen. Nin kale intaa meesha joogay asigana ay Farxiyada ay keentay oo hadalka dhegaysanaaye, waxaa la yidhi runta sheeg. Ani waxaan dhahay masaajid ha leegeeyo, waa dhaaranaa inuu ninkan i kufsaday. Saddexda magacoo ilaahan ku dhaaranaa, owlaadeeda afarteeda cunugan ku dhaaranahaare inuu i kufsada aanan been ka sheegaynin, haddii kale booliskan isku kaangeeyo. Ninkan walaal ka dhigtay oo dagoodiyan ahay i dhahay oo aniga aan u dacwoodayaa igu jiiftay. Banaanka markaan usoo baxnay oo wuxuu yidhi marka dhibka waa geystay, maamadan waan kufsaday, qaladna waa iga dhacay, haddana waxaan rabaa in la iiga raaligeliyo, maxaa ogoshahaa la yidhi. $1000 ii faataxoo yidhi. Wuu noo imaaday, wuxuu dhahay qaladka ninka waa galay, waa kufsaday oo dhahay, gabaray aniga ma iga dambaysaa? Waxaan dhahay aabbahay oo kale intaan ahay, gabar adiga aad dhashay maanta kufsi loo geystay aan iri oo ooynayso, waxaad ninka aad ugu qaadi lahayd, aad ugu looga xukumi lahay, aabbow iiga soo qaadaan dhahay, maadaa qof weyn aan tahay. Waayahay oo yiri. Ninka soo ii cagajiiday oo ii cagajiiday oo ii cagajiiday, Kambaalan aaday, lambarkaaga isii, waa kuusoo diraa lacagtaadi, kan waaya waa kaaga qaadaa.
Waayahayaan ere, cunug yaraa iga xanuunsaday, Kambaalaan aaday. Markaan soo laabtay aan waxaan dhahay, "Haya aabbo, maxaa dhacay? Maxaa xaal ahaa?" Ere, "Maxaa akhbaar ii haysaa?" Wuxuu yidhi, "Iska cafiyo," yidhi, "ninkaaseta nin wax kasoo socda ma ahan, ee wadadayda dhanba waa ka go'ay, iima imaado, waa iga hor ordaa, wuu iga dhuumanaya, waxaa kuu ran inaa iska cafisid." Seen ku cafinaa marka? Waan soo baxay, wiil oo TikTok isticmaalo aan la hadlay, gabar xeradna kafaali joogto oo shiiqaal oo minu shiiqaali la dhahaa. Waxaan dhahay, "Dhibkaasaa igu dhacay munoy, ninbaa i kufsaday," aan iri, "waxaan rabaa inaa igala hadashidaan," iri, wiil oo meeshaan jooga oo la dhahaa maxay ahaysta Saacid Carab. Saacidkii wuxuu yiri in la ii soo saaray group nonuska ila soo qabto. Wuxuu yiri, "Baahi maa ku hayso? Bariis iyo baasta iyo burma kuu keenaa?" Ho idhaha inuu idhaha miya anoo hooyadiis oo dhibaataysan intoo idhihi lahay, "Hooyo, maanta haddoo ninkaas saas uu kugu suubi, codkayga anaa kuugu caawinayo, Daahir Cali Soowan sheer kuugu dhahaya, maxkamadiisa dhibkaaga wax walba ka sheega," intoo idhihi lahay, wuxuu yidhi, "Baasta iyo bariis martaa ma kuu keenaa, raashiin soo soon waayo waxaa ku anfurtid." Anima baahiyaan u weydiistay.
Yaa ku dhahay saas? Yaa ku dhahaya?
Waxa ay dhahaa nin Saacid Carab la dhahaayo.
Intuu joogaa?
Saacid Carab wuxuu joogaa Cambuulo Macaanoo la joogaa.
Abul Macaani kala jooga waaye.
Wiilka jooga oo cadoo maxay ahayd tasaleemaanka ah.
Ha.
"Baahi ma ku haysaa?" oo yidhi, "Baasta iyo bariis iyo bur ma kuu keenaa?" Markuu saas idhahay, taleefonkaba waa jar, waa damiyey.
Haye.
Adna meelaan kaala soo hadla waa waaye, dhibaa igu dhacay, been ma sheegaa. Afar owlaadaa.
Hadda meeqa bilaag soo wareegta marka lagu kubsaday?
Markii la kufsaday 3 biloodaa kasoo wareegatay, dhiigna iguma dhicin sidii la ii kufsaday. Cabdi Daahir, owlaad la'aan Allah i dhiga haddaan been ka sheegaya, ifka afar cunugaa ii joogto inaan
Inaan sheegay sababta Kenya soo ma joogtid?
Ya.
Kenya soo ma joogtid?
Waa igu dhici jiray dhiig, laakiin sida kufsiga
Maya, dhiigga naga dhaafa, Kenya ma joogtaa? Dhiigga naga dhaafa, Kenya ma joogtaa?
Kenyaan joogaa, Cabdi Daahir, Kenyaan joogaa.
Okay, CID da hadda CID da kugu xirayaa, ma fahamti?
Sax.
Ninaa ku soo wacaya.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsaday, ninkan waayo. Cabdi Daahir, cadaaladaan rabaa, ani cadaalad ma hayste.
Muslima la joogaa, waxaa qaldan xarfaanay.
Oo ninkaa quruxda badan adoo inta qol kula galo ku kubsanaa. War hoy bal adduunyada.
Anigoo i kufsaday, waxaan diyaar u ahay i kufsaday, magaciisana Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa.
Sawirkiisa waa hayaa, ma soo saari karaa?
Waa soo saari kartaa, haa. Waraysi oo iga qaaday anoo ooynaayo.
Yaa.
Anoo ooynaayo waraysi.
Anaba kuu keenaba Daahir, qolkaygu iigu yimidba, wuu caawiyey, lacagtana akoonkiisa lagu shubo. Daahirow, giftiana lagu caawiyey qolkaaga.
Yaa caawiye?
Adiga laftirkaagaa caawisa, anaana kuu keenay Yuusuf Sadiiq, akoonkiisaana giftiga lagu diray kooriska.
Iyo caawinayana?
Gabadhaan anaaba kuu keenay, Yuusuf Sadiiqi gabadhaan iswata anaa kuu keenay, akoonkiisaana laga caawiyey, qolkaagana lagu caawiyey.
Ma hadda ka horaa?
Yes, hadda ka hor haa. Marka wiilka laga xiray magafaha ka haysta, aad ku tiri, "Weli anigu magafa ma caawinee, waxaad adiga nafsiyadaada aad wax u cuntidan kuugu caawineynaa."
Meeqaa sin waagaas?
Meeqa weydii koolisku, adiga dhowr boqoloo koolisaa la siiyey.
Waxba imausa siinin, waxba imausa.
Shilina kama siinin lacagtii kooliska loogu aruurshay.
Kufsina waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed, hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalo ilmaagoo.
Inta kalena saakana kaadidaan ka qaadna, uuraa kusoo baxay.
Soyso, lacagta uu leeyahay waa kuu hayaa, iga soo doono, waa been miya? Shirqool?
Waa lacagta lagu caawiye waaye, iyadaa iska leh.
Mana la siin soomahan iyadana?
Waxba layma siinin.
Akoonkuuna Daahira lagu caawiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maama, sorry, sorry, sorry.
Sawirka Yusuf Misla soo sooy.
Xasbuna Allah
Tusbal ninka tusbal, xasbuna Allah.
Lacag xaq u leedahay lagu kubsaday. Yaa Ilaahay rasuul yaqaan.
Qofka kaa ka hadlaa jooji hadalka. Meesha waa maxkamad.
Salaamu calaykum Abdaahir
Lama joogo. Dadka ha aamusaano.
Daahiro, ma dhegahayga ama waxay tiri maamada ee uura leeyahay oo ayaga xag ma ayaga ka qaada?
Hadda uura u leedahay miya?
Abti Daahir, oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jiro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddaytu waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday.
Ma aqaani, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiigga iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaasete. Weligay aniga geedkaasete uur walba aan qaadaayay, geedkaas weligay iskiigama baarin.
Nairobi Maya maama, Nairobi haddaad joogto Waa la ogaa karaa, waa la ogaa karaa dadka kuu galmooday iyo dhibka iyo waxaas dhan waa easy waa.
3 bilood iguma dhicin.
Ninka Nairobi ma joogiyo hadda soo baxsay?
Wallaahi ma aqaana, Abti Daahir, ma kasaa inuu Nairobi joogo.
Wuu joogaa. Nairobi wuu joogaa.
Yaa badana adduunyada, yaa badana war adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof weyn yar gabdhaha yar mula seexdo, naaga yar amni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda ka hor wuxuu yidhi hooyadaa ka soo dhuuma, hooyadeen ku geynaa, Soomaaliyan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsaday ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa, ani cadaalad ma hayste.
Xasbunallah, qursubaankii toosaa lagu jira.
Yuusuf Deeq Daahir xala soo wey. Waxaa ii timid gabar oo gaal jecel ah oo hadda kahor qolkayga aad ku caawin jirtay.
Farxiye Axmed Qaasim.
Gabadhii way ooye, waxay tiri uuraan leeyahay, Yuusuf Sadiiqa ay kubsaday. Ma ii imaan kartaa maxkamadda? Maxkamadda ma ii imaan kartaa? Hadda iimo. Ciwaankaa wadata muxuu yahay? Ii sheeg.
Yuusuf Sadiiq la ugu qoran.
Haye Yuusuf Sadiiq, haye, meeqa daqiiqo ay igu imaan kartaa?
Adiga 10 daqiiqo.
10 minutes, haye.
Ah, haye.
Haye.
Sheekada ku socda marka.
Marka gabadha si fiican waxa ku jiro ha noo dhammaydo si aan ninka dhow su'aalo uga weydiin arrimahay ka hadasho dhan. See wax ku dhaceen noo bilaaw ilaa dhammaad, bilaaw ilaa dhammaad noo geey keligaa.
Daahira u deyno, Daahira u deyno dhushiika. Ku soc, Daahir.
Haddii biyihiisa Ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay, masaajidaan diyaar u ahay inuu waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inuu ninkaas i kufsaday.
Muuda ka dhex hadlay.
Afar owlaadaa ifka ii joogta, caruurteyda Allaha iga qaado kufsi oo ii geysta ninkan. Hadda xataa haddaad ii imaado masaajid aad ii geysid, waa ku dhaaranayaa, kitaab jaamacankaa gacanta gashanaya.
Okay.
Waayahay. Adeer, horta kanay.
Ya maya, saa u shaqaysaa. Haye.
Waa musxaf qowlu rabbi tabaaraka wa tacaala.
Okay.
Ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waay.
Hagaag.
Yaa rabbi, yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkaan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
Aada u mahadsan tahay. Okay.
Okay, announce that. Wait, thank you.
Dhegeyso marka kanay.
Hello, boss.
Diyaaraan nahay, xabsin daa'in ahay, xabsi daa'in. Haddii biyihiisa layga waayo ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay, masaajidaan diyaar u ahay inuu ii dhaarto inuusan jirkayga taabanin. Dadka u yiri, ninka u dhahay waan kufsaday, waa joogaa, mausa dhimanin, xaafadayna isla degan yihiin. Ninkan u dacwada
Hadalladaada waxaa ka mid ahaa waa qayilaye.
Jaadna waa cunaayey, markaan u tagaaya jaadoo cunaayey.